Aqooneed lagu soo gabagabeeyey iskuulka Al-Irshaad ee magaalada Burco. Tartanka ayaa daaranaa dardargelinta ardayda iskuulka, waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay maamula ku-xigeenka iskuulka Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa. Qaar ka mid a waalidiinta iyo mas-uuliyiin ka soo qayb galay munaasabadan iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa halkaas ka hadlay. Gabagabadii waxaa halkaa koob ku guulaystay koobka. Si kastaba ha ahaatee, tartanka ayaa ka mid ah ardayda lagu dhiirigelinayo.
Waayo, ardaydu waa ay is-challenge gareeyeen, waxay soo bandhigeen cilmiga iyo qiimaha iyo qadarka uu leeyahay waxa la yidhahdo cilmigu ayay shalay inoo soo bandhigeen. Waxay inoo soo bandhigeen ardaynimada micnaheedu waxay tahay inay ardaynimadu tahay memorize, wax lasoo xafido oo wixii loo dhigay qof kastaa soo xafido oo uu ka muujiyo waxaa loo yaqaano maxay goobtii tartanka. Tartanka sida loo yaqaano, kollayba cidunbaa guulaysataa oo guushu ma wada raacdo labada qolo ama labada kooxood ee meesha ku wada tartamaya, hal mid keliyay guushu raacdaa. Laakiin waxaa la eegaa siiqada iyo habka ay mareen ardaydu ayaa lagu qiimeeyaa. Ardaydu waxay mareen siiqadii tacliinta lagu yaqaanay, ardaydu waxay mareen siiqadii ardaynimada lagu yaqaanay, ardaydu waxay mareen siiqadii lagu yaqaanay maxay dadka edebta le ee daalibulcilmiga. Maasha Allah, aad baanu mar labaad idinku ambaliyaynaynaa wixii aad soo bandhigteen. Waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa ardaydii tartanka inoo qabatay ee guddida iskuulka ahayd. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa ardaydii soo qabanqaabisay saaka xafladda lagu guddoonsiinayo ardayda jaa'isadii ay xaqa u yeesheen oo ah guddida iskuulka. Sidoo kale waxaan mar labaad idin xasuusinayaa wixii aynu shalay ka baranay ardayda ee ahayd qiimaha tacliintu leedahay, in ka 1-ka iyo ka KG-ga iyo ka 8-ka inta u dhaxaysa ay siiqadii raacaan oo ay bartaan qiimaha uu leeyahay cilmigu, oo ay bartaan qiimaha ay leedahay xafidaadda iyo memorize-kii shalayto aynu indheheenna ku wada aragnay, markhaatiga ka wada ahayn waxay ahaayeen inaynu ka baranna baa la doonaya.
Runtiina nasiib baan u yeeshay dugsigan Al-Irshaad ilaa furitaankiisii markii la furay ilaa iminka inaan ka warqabo oo la socdo, oo xitaa tiradii lagu bilaabay aan ogaa furitaankoodii. Runtiina uu si wanaagsan u kobcay oo uu u koray, ardayda dhigataana ay runtii ay deena xiise gelinayso oo ay runtii tahay wax Ilaahay loogu mahadiyo in dee dugsigu uu midho keeno oo uu midho dhalo oo uu arday badan soo aflixiyo. Guushana waxaa iska leh maamulka iyo macallimiinta runtii u dhabar adaygay ee u samray.
Quruxda badan ee qiimaha badan loo soo agaasimay iyo ardaydan sida quruxda badan u soo libisatay oo u fadhida tartamadan uga maalin walba ka socda ee aad iyo aad u farxadda leh, dardargelinta ardayda leh, aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Ardayduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. 100% baa mahadsan tihiin, 100% baa mahadsan tihiin. Waxaad tihiin ubixii dadka, ubixii dalka. Ardaydii iyo macallimiintii iyo wasiiradii iyo baarlamaanadii berito, kuwii dalkan maanta mustaqbalkiisa qabsan lahaa baa tihiin.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, wararka Burco.